Aan ku bilaabnay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay wakiilada beesha caalamka ee ka hadlaya muranka ka taagan doorashada. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ku adkeeyey danjirayaasha ka howlgala dalka ilaalinta madax banaanida iyo qarannimada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in fariimaha ay soo diraan aysan waafaqsaneyn shuruucda caalamiga ah, islamarkaana Soomaaliya ay ku tahay xadgudub. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in dalka lagu soo xadgudbo madax banaanidiisa, loona baahan yahay in safiirada aysan kasoo gudbin xadka loogu talagalay. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in ciddii dambe ee fariimaha hanjabaad ah dowladda dhexe usoo dirta laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga.
Danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka, waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka.
Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si adag u cambaareeyay khilaafka doorashooyinka iyo madaxda Soomaalida in ay ku fashilmeen inay heshiis keenaan.
Waa hagaag. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee maanta xilka laga qaaday ayaa gaaray Beled Xaawo ee xukuumadda Soomaaliya oo heshiis la gaartay, isagoona ciidamo fara badan oo uu watay uu la soo galay magaalada Beled Xaawo kadib markii ay dowladda is afgarteen. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo bilihii lasoo dhaafay go'doon ku ahaa duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xadka ay wadaagaan degmada Mandheera iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo, ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Beled Xaawo kadib markii uu la heshiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ku wareejiyey hubkii iyo sidoo kale ciidamadii uu watay dowladda dhexe, isagoo ku dhawaaqay in heshiis uu la gaaray. Halkaas waxaa gaaray wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadalada qeyb ka ahaa. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaateen wadahadalkaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ka mid ah wafdiga gaaray magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu dib ugu soo laabto magaalada Beled Xaawo, taasna ay keenayso in dadka ku nool gobolkaas ay ku wada noolaadaan nabad, maadaama xiisad u dhexaysa dowladda iyo wasiirkii hore ay ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay Beled Xaawo.
Cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii waxaan halkan kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leenahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fogtahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajanabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwo sharaftooda ku xadgudba. Sidaas daraaddeed wasiir, waxaan ku soo gaarsiinaynaa adigana tahniyaddaas iyo hambalyadaas, waa kuu mahad celinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Intaan wasiir Cabdiraxmaan Dheere inoo soo gebagabayn, waxaan jeclahay wasiirka in carabkiisa aad uga maqashaan kelimadaha wanaagsan ee uu idiin wado iyo sababta uu halkaan u yimid.
Dowladda heshiiska la gaaray Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto degmada Beled Xaawo oo sanado badan uu ka talinayay, hadda kadibna uu ka mid noqon doono dadka ku nool gobolka Gedo ee ka shaqeeya nabadiisa, maadaama gobolkaas dowladdu ay maamul gaara u sameysay oo ka dhana maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu sidoo kale sheegay inuu raadi doono Jubbaland loo mideysan yahay, taas oo muujinaysa sababta keentay in xilka laga xayuubiyo.
Khilaafka soo kala dhex galay isagiiyo madaxweynaha Jubbaland.
Go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelino, aan qaadanno inaan ku faraxsanaano, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqato. Biidni Illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ku jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu helino, gaar ahaan ummadda gobolka degan aan ugu helino.
Taas waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu hayn doonto ayna soo afjartay khilaafkii ka dhexeeyay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas oo inta badanba ku dagaalsanaa gacan ku haynta, maadaama laba qaybood ay u kala qaybsameen, qaybna ay taageereen Jubbaland halka kuwo kalena ay taageersanaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa horay wasiirka amniga ee Jubbaland 20-kii bishii Maarso xilka ka qaaday, iyadoo xilligaas la sheegay inuu jiray khilaaf u dhexeeyay labada dhinac, laakiinse warqadiis xilka qaadista ayaa maanta la shaaciyey.
Waa hagaag. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay qorshaha Kenya ee ku xireyso xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku nool yihiin qaxooti badan, kuwa oo ka cararay magaalooyinka ay ku noolaayeen. Hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in Kenya ay hay'adda ay ku wargelisay qorshaha ay ku dooneyso inay ku xirto xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma muddo gaaban gudahood. UNHCR waxay sheegtay in go'aankan uu saameyn ku yeelan doono dadka qaxootiga ee ku nool Kenya xilli uu dunida saameeyey safmarka corona. Waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonto wadahadallada ay arrintan kala yeelanayso mas'uuliyiinta Kenya. UNHCR waxay taageero la garab taagan tahay dowladda Kenya, gaar ahaan in lasii xoojiyo howlaha socda si xal looga gaaro islamarkaana la qadariyo dadka qaxootiga, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay UNHCR. Madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ayaa taageero dhaqaale ka dalbaday ururka Jaamacadda Carabta. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Ilawareedyo ka tirsan xogeynta ururka Jaamacadda Carabta ayaa xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo uu mar kale uu dhambaalo u soo diray xogeynta ururka Jaamacadda Carabta ee guud, waxaana la sheegay inuu diray xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abuuqeyr oo uu kaga codsaday taageero dhaqaale oo xilligaani xasaasiga ah la siinayo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar ayaa waxa uu maalmahan booqasho howleed uu ku joogay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, waxaana xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo shalay u gudbiyay fariin salaan ahayd oo uga waday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ahayd in dhaqaale la siiyo Soomaaliya. Dhambaalkaasi ayaa waxaa lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga mahad celinayso taageerada ay dowladaha xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta ay u fidiyeen dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, hay-adaha hoostaga iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba. Fariinta madaxweyne Farmaajo uu diray xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay kusoo booriyey in la kordhiyo taageerada Carabta ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah oo dalka ku jira kala guur. Dhanka kalena, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abuuqayd ayaa waxa uu ugu baaqay qeybaha kala duwani ee Soomaaliya ee saamileyadeeda siyaasadda inay sii wadaan wadaxaajoodada wax ku oolka ah si loo gaaro is-afgarada lagu xoojinayo midnimada qaranka, oo ah in meesha ugu dambeysa ee maqaamka laga gaaro si dalka uu doorasho u aado. Waxaa kale uu ugu baaqay taageerada ururka Jaamacadda Carabta ee la garab taagan yihiin Soomaaliya inay tahay mid meesheeda aan ka marnayn, waxaana uu carabka uu ku adkeeyay sida ururka Jaamacadda Carabta ay uga go-an tahay taageerada dadaalka loogu jiro deganaanshaha iyo horumarka Soomaaliya, dib u dhiska hay-adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dhaqaalaha iyo deyn cafinta lacagaha ay dowladaha Carabta iyo kuwa caalamiga ah ay siiyaan Soomaaliya.
Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa kaloo ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada soo celinta nabadda, deganaanshaha iyo hiigsiga guud ee horumarinta dalka loogu jiro. Ilo rasmi oo ka tirsan xogeynta ururka Jaamacadda Carabta ayaa tilmaamay in kulankaasi wadaxaajoodka ah uu door ugu jiray in Jaamacadda Carabta ay qaadan doonto taageeradeeda hay-adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay siiso si ay uga gudbaan caqabadaha soo food saaray dalka.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxyo duleedka Balcad lagula eegtay gaadiid ay wateen ciidamada AMISOM oo marayay halkaa. Cali Xasan Cali ayaa mar kale eegaya.
Qaraxyadan oo laba ahaa ayaa waxa ay ka dhaceen wadada xiriirisa degmada Balcad iyo tuulada Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyada lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi ee ka tirsan AMISOM oo ku socdaalayay wadadaas, islamarkaana ay maqlayeen jugta qaraxyada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxyada kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas fara badan, walow aysan jirin cid wax ku noqotay, maadaama halka qaraxyada ay ka dhaceen ay tahay goob cidlo ah oo ay ku yaalaan kaliya beero. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxaana warar lagu qoray baraha internetka ee taageero lagu sheegay in la gubay laba ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM, walow aysan jirin cid xaqiijisay. Wadada xiriirisa magaalada Jowhar ee degmada iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay qaraxyo iyo weeraro toos ah oo qaarkood lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle.
Kenya ayaa dalbatay in UNHCR ay la timaado qorshe lagu xereeyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan Soomaali badan. Raxmo ayaa eegeysa.
Kenya ayaa dalbatay in UNHCR ay la timaado qorsho lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan Soomaali fara badan. Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR si ay ula timaado qorsho lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, sida lagu shaaciyay qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in qorshaha xiritaanka xeryaha aanan wax wadahadal ah oo kale laga yeelan doonin. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ayaa waxaa ku sugan kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwaasi oo ka cararay colaadaha sokeeye ee ka jiray Soomaaliya. Waxaa la ogeyn qorshaha ay Kenya ka damacsan tahay arrintani. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaan weli ka jawaabin dalabka dowladda Kenya ee ku aadan in la keeno qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya khilaafka badankiisu salka ku hayo dacwadda badda oo ay keentay in dowladda Soomaaliya iyo xiriirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo cusub. Qalabka warbaahinta Mareykanka ayaa Talaadadii shalay ku waramay in Kuuriyada Waqooyi ay dhammaadkii toddobaadkii hore tijaabisay ugu yaraan laba gantaal oo ah nuuca ridada gaaban. Wargeyska Washington Post oo markii ugu horeysay warbixintan faafiyey ayaa sheegay in gantaaladaasi ahaayeen kuwa ugu horeeyay ee ay xukuumadda Pyongyang rido ku dhowaad muddo hal sano ah. Ma jirta faahfaahin ku aadan nuuca saxda ah ee gantaalada, goorta la tuuray iyo intay la eg tahay fogaanta ay gaareen. Sidoo kale ma jirto war rasmi ah oo ilaa hadda kasoo baxday saraakiisha dhanka difaaca ee dowladda Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ku aadan gantaaladaasi la sheegay inay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Hase haddii si rasmi ah gantaaladaasi loo xaqiijiyo ayaa waxay kusoo aadi doonaan maalmo kadib markii ay xogayaasha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin iyo Antony Blinken booqdeen dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan.